Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaar deg deg ah ayaa waxay sheegaysaa in dagaalo ba'an ay ka dhaceen xaafadda Khan Yunis, weliba afar dabaabadaha Israa'iil ay ku gubeen Xamaas, sida Xamaas ay sheegtay, 14 ciidamada Israa'iilna ay ku dileen. Sidee dagaaladaas u dhaceen waan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala, tafaasiisha soo baxaysa, gaar ahaan Aljaziira maxay ka tiri iyo maxaa Twitterka lagu qoray sidaas oo kale. Waxaa kaloo dabcan aan ka hadlaynaa, waxaad ogtihiin GPS-ka ama hagaha navigationka in Israa'iil muddo hadda laga joogo 2 maalmood iyo 2 habeen, yacni adiga 2 maalmood oo kaamil ah oo ka dansanaa, internetkana khalkhal lagu furay. In badan waxaa loo tiiriyey oo la yidhi waxaa ka dambaysa Iiraan, laakiin arrin ayaa soo baxaysa, gaar ahaan GPS-ka ama navigationka yaa damiyey. Akhbaartaasaan idaha biidni illahi tacaala, iyo ugu dambeyn video aan la wadaagi doono, iyo sidaasoo kale insha Allahu tacala wixii aan awoodno ee su-aalihiin aan ka gaarsiinayna ilahay idinkiisa. Ayib, videoga aan ku bilaabayo waa kana marka.
في تطور جديد، أعلنت كتائب القسام قبل قليل إن مقاوميها قتلوا 14 عسكريا إسرائيليا في معارك بخان يونس، وأضافت أن 6 من هؤلاء قتلوا في منطقة الزنة شرقية خان يونس، وأصيب عدد آخر من الجنود. وأوضحت الكتائب في بيان أنها استهدفت 4 دبابات ميركافا.
Okay, tafaasiisha aadin siiya horta kow. Waxaa dabcan xaafadda Khan Yunis, sidaad ogtihiin, horena aan oga hadalnay, qayb badan ka jooga ciidamada Israa'iil. Waa xaafadda oo muddada ugu badan ay ku nagaadeen ciidamada Israa'iil marka laga tago waqooyiga Gaza. Almuhim, xaafadan marka dagaalaha si joogta ah marka qaarkiis oga dhaca, yacni ma ahan inay dagaal uu socdo maanta o dhan uu yahay, laakiin ku dhufoo ka dhaqaaq oo kala culays badan. Waxaa dhacda marka dabaabadaha Israa'iil qayb ka mid ah, weliba afar ah, ayaa sida Xamaas bayaankeeda ay ku sheegtay iyo falanqeynta inta badan ay falanqeynayaan dadka taxliiliyaasha ah, ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen meeshii fariisinta u ahayd ciidamada Israa'iil, xogaa dhinaca gudaha inay usoo galaan ay rabeen. Almuhim, afarta dabaabadood ayaa Xamaas waxay la heshay Yaasiin. Qorallada haddaan idin wadaago waa sidaan: kow, waa labo, waa saddex. Tafaasiisho dabcan kokooban weeyaan iyo midyo faahfaahsan. Almuhim, afarta marka waxay la heshay afar qof oo Xamaas dagaalyahanadooda ka mid ah, ayaa mid walbaba wuxuu la helay afar dabaabadood inuu gantaalka Yaasiin ku dhuftay. Kadib dabaabad ka mid ah raggii ku jiray waxay awoodeen inay kasoo baxaan, kadibna ay ku cararaan guri areada ka dhowaa. Sidaasoo kale waxaa marka timid oo meesha sidaasoo kale ayadana ka agdhoweed dabaabadaha ka soke naaqilatu jund ama gaarigan xamuulka ee ciidamada qaada, oo asagana sidaasoo kale lala helay. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaa qoladan soo gaartay. Wixii ordi karana isla gurigii qolada dabaabada ka baxay oo Merkavaga ayay dabcan galeen guriga. Marka maxaa ku jira? Ciidamo badan oo dabaabada Merkava ka soo baxay ayaa ku dhuntay, galay, gabaad ahaan ka dhigtay, iyo ciidamo kale oo ka soo haray kuwii markaasi gaarigan xamuulka ama ciidamada lagu qaada dheh ayaa guriga ku jira. Marka waxaa i haysa afar dabaabad, gaar ahaan saddex dabaabad oo gubanaya, hal dhaawac dabaabad ah iyo midda ciidamada qaada oo ayadana gubanaysa. Ciidamadii ku jiray dabaabadahan aaway? Badankooda way ku dhex jiraan oo ku shiilmayaan. Okay, waa sida Xamaas akhbaarteeda ay tahay oo ay warinaysa weeyaan. Waxaa dhacay marka Xamaas waxay weerar toos ah marka la galeen qoladii guriga ku dhuntay, ayaa waxay ku garaaceen marka intaasoo baazuuka ah iyo xabado. Marka waxay leeyihiin sida qoran, waxaan isdul taagnay dagaalkaasi kadib saddex ka mid ah ciidamada oo meyd ah ayaan isdul taagnay, indheheena saarnay sidaasoo kale. Marka almuhim, marka la isku dardaro waxay leeyihiin waa 14 kaamil ah inta ah ay dileen ciidamada Israa'iil. Ayadoo xaaladda sida ay tahay, dagaalkana uu socdo, ayaa gurmad ay soo direen ciidamada Israa'iil. Gurmadkii haddana jidka loo galay, dagaalaa meesha ka dhacay. Almuhim, helicopteraa timid. Helicoptertii waxay awoodi weysay inay meeshaasi wax ka qaado dhaawacyo ama meyd, kadibna way laabatay. Ugu dambeyn adiga helicoptertii markay meesha adiga kolley sida ay u badan tahay qoladanna ay ka baxeen, qoladanna ay adiga weerar badan ama garaacid badan ay ku sameeyeen, ayaa helicoptertii soo degtay. Weliba laba helicopter ayaa la sheegayaa inay areada ku degeen ayagoo qaadaya meydadkii iyo dhaawacii. Marka akhbaarta ugu dambeysay waa intaasi in yar.
105. وأضافت كتائب القسام أنه فور تقدم قوة الإنقاذ إلى المكان ووصولها إلى وسط حقل ألغام أعد مسبقا، استهدفت بتفجير 3 عبوات مضادة للأفراد.
Waa qoladii u timid gurmadka ayaa horta ugu horreyn intaan weerarka lagu bilaabin minaa la qaraxday oo loogu diyaariyey meesha. Kadib weeyaan marka dagaalka uu bilowday oo marka lagu dhuftay.
ما تزال مستمرة في منطقة الزنة وفي معارك.
Welina dabcan dagaalka mintaqada Zanna meesha la dhaho oo Khan Yunis ka midka ah weli wuu ka socdaa. Wixii kasoo kordha kule waa arkeen, waa akhbaar aad iyo aad degdeg u ah. Taqriiban haddeertan aan duubayo waa 7dii habeennimo, maqribkan ku dhownahay xilliga aan duubayo oo ah 6da Abril oo maalin Sabti ah. Almuhim, akhbaartaasi intaas ayaa tafaasiil laga hayaa. Twitterka sidaasoo kale dabcan waxaa lasoo gelinayaa adiga sawiro laleeyahay Xamaasa soo qaaday ciidamo Israa'iil oo adiga yani dhulka jiifa iyo wixii lamidka, laakiin lama xaqiijin karo, sababtaas darteeda ma aanan soo qaadan. Waxaan u gudbaynaa arrinta weyn. Waxaad og tihiin GPS-ka. Akhbaarta horta waa tana, BBC da qoraysa.
Waa intaanu akhbaarta ah GPS-ka Israa'iil weeyaan. Internetka waxaa la sheegay ayaamahan iyo GPS-ka Israa'iil khalkhal inuu galay ama GPS-ka uu damay. GPS-ka waxa weeyaan marka gawaarida, mootooyinka, baaskiilada, dadka ashkhaasta ah, ilaan waa Google. Yacni haddii aad doonaysa inaad meel hebel aado, xaafadii ama magaaladii aad gashanaysaa, waad ku dhufsanaysaa, sidaa ku aadaysaa, soo maahan? Almuhim, waxaa la dhahayay Iiraana marka arrintaa ka dambeysay wixii lamidka ah. In badan shakiyaa socday, ilaan cidnama sheegan oo ayada Iiraan wax way ka dhexeeyeen dadka intooda badan. Marka Iiraan ay u saariyeen, shacabkii Israa'iilna cid u sheegtay ma lahan dowladdiina waxaa samaysay ama Iiraana waxaa samaysay ama cid kale waxaa idinku samaysay, cid u sheegtay ma lahan. Almuhim, ugu dambeyn baaridda hadda BBC da waxay sheegaysaa Israa'iil in ayada shakhsiyadeeda, nafsadeeda, dowladdaasi Israa'iil ay arrinta samaysay. Waxay u samaysay waa maxay? Waxaa laga baqayaa oo aad iyo aad loogu badinayaa Iiraan inay gantaalo kusoo tuurto meelo Israa'iil muhiim u ah. Marka GPS-kana waxaa loo isticmaalaa ee internetka in wax lagu hago. Marka lacalla hadday Iiraan wax soo tuurto, wixii markay gudaheena soo galaan GPS-keenna oo ah hagaha iyo internetkeena hadduu shidan yahay, gantaaladii marka waxaa si fiican u hagi karaan meelihii loogu talagalay inay ku dhacaan. Sidaa darteed lacalla haddayba soo tuuraan, ha dhacdo meelay ku dhacaan, ha waayaanoo meeshay doon ha isaga dhacaan, unayay dhicin meeshay ugu talagaleen inay ku dhacaan. Marka arrin siyaasad ka dambeysa weeyaan oo Israa'iil naftirkeeda ayaa damisay GPS-ka. Haddaad arkaysaan, waa kaasa qoraalka kaamilkiisa. Okay, arrintan u imaana. Marka yaa sheegay arrintan? BBC da hadda ay warinayso. Muwaadiniinta Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay dabcan waxay waayeen internetkooda inuu shaqaynayn. Waxay dabcan fuuleen baabuurtooda ayagoo doonaya meel hebel iyo meel hebel inay aadaan, mise zero. Midda internetka xoogaa yar adiga waxaa jiray inuu shaqaynayay, laakiin culays badanaa jiray. Laakiin midda GPS-ka 100% zam, Israa'iil magaalooyinkeeda waaweyn oo dhan waa laga damiyey.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Marka almuhim, muwaadiniinta Israa'iil marka waxay wariyeen, dowladda u sheegeen, ay ku dhaheen arrintaasaa jirta. Dowladda ilaa ayadaa samaysa maha, shibay ka dhahday, ma aynan u jawaabin. Shacabkana marka ay sheegayaan feedback ahaan iyo arrintaasa hadlaysan ogaada ahaan ay ugu sheegayaan, ayaga ismaba lahanba dowladda arrintaa ka dambaysa oo samaysay. Almuhim, kadibna idaacadihii la wadaagay. Idaacadihii hadday baareen oo BBC da naftirkeeda ay ka mid tahay, waxaa la ogaaday arrintaa arrin dowladda Israa'iil ay ka dambaysa ay tahay. Sidaa darteedana ayaamahan dhan waxaa la dhahaa Iiraan, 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 laakiin kolley waxaa loo badinayaa Israa'iil naftirkeeda ay hadda yaqiinsan tahay sida la leeyahay Iiraan in ay soo weerari doonto ama ay adiga markan ayada shakhsiyadeeda u aarsan doonto, laakiin goorma ma la yaqaano. Waxaan u gudbaynaa videogan, video xanuun badan. Anaa idin sheegaya wax yar, horta fiirsada in yar. Allahu akbar. Haweeneydan aad arkaysaan ayaa dabcan wiilkeeda iyo aabbihiisa waxay ku ogeed ay ku maqnaayeen isbitaalka Al-Shifa. Wiilkaa marka xanuunsanaa, dhaawacna ahaa, aabbaha la joogay. Marka almuhim, hadda ciidamada Israa'iil daraad markay ka baxeen ayaa familadii dadkooda ay ku jiraan yimid. Hadday meeshii timidba waxay arkaysaa shaatigii iyo funaanadii iyo surwaalkii ninkeeda, waxayna heli doontaa wax yar kadib koofiyadiisa. Cunugeeda meel laguma sheego. Waxay leedahay waan hubaa, waa kana dharkiisa weeyaan. Hadda koofiyadda heli doontaa wax yar kadib. Waxbaa ka dhacay.
نفس بلوزة الفقرية. شميت ريحته، والله شميت ريحته من غير، شميت ريحته من غير.
Hadday arkaysaa waa taasaa.
هاي طاقيتي يا صبري، هاي طاقيتي لبس. في شيء هنا، في شيء هنا. اسمي البنطلون الكابوي.
Ilaah baan kugu dhaarshay, naxdin intaa ka weyn ma haysaa? Ma taqaanaa macnaa dadaad nolol ku ogeyd, wiilkan ugu dhaawacnaa un, macnaha ninkeedana caafimaad uu qaba, wuxuu u joogayba isbitaalka dabcan wehel ahaan, mise ciidamada Israiil markay ka baxeen waa kaas hadda. Haddee ma dadkii ay dishay oo qaarkooda madax laga gooyey, qaarkooda madax laga toogtay, qaarkooda yacni baahida lagu dilay oo u dhintay miyay ka mid yihiin? Ma kuway wadatay xiratay ka mid yihiin? Akhbaar lama hayo. Laakiin hadda dharkan ee surwaalkiisa iyo funaanadiisa iyo koofiyadiisa waxay caddaynaysaa almuhim dadkii dhintay la dilay inuu dabcan ka mid yahay. Allahu aclam se Ilaahay subxana wa tacala u gargaaro siday ahaataba. Waxaan u gudbaynaa ugu dambeyn su-aalihiina insha Allahu tacala intaan awoodno. Aamina Shariif waxay leedahay: anoo sooman dhegta daawada ma isaga shubi karaa? Yacni soonkayga maxaa dabcan uu noqonaya, ay leedahay. Culimada intooda badan waxay isku raacsan yihiin, nacam, khilaaf arrintan ka jira, laakiin sida loo badan yahay in dhegta macnaha iyo indhaha daawooyinka lagu dhibciyo aynan soonka waxba u dhibayn. Qaar waxay leeyihiin haddii uu dabcan qofka uu ka dareemo dhuunta biyihii ama wixii la midka daawadaasi, markaasi waa inuu tufaa, hadduusan laqo macnaha soonkuu ka jabaaya. Laakiin waxaa loo badinayaa dabcan wax dhegta la geliyey inaynan dabcan dhacayn in dhuunta laga dareemo. Siday ahaataba, sida loo badan yahay in soonkaada haba yaraate wuxuuna u dhimayn weeyaan Ilahay idinkiisa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha kale. Sulaakha waxay leedahay: qof aan qaraabanahay oo baahan ayaan u diray fitradii, wuuna qaatay. Waana waxay leedahay si aan ugu sheego inay fitro tahay, taleefonkan igama qabanayo, qoraalkaygana weli ma uunan furin, wuuna qaatay sida ii caddeeyo ama ii ay leedahay. Marka maxay dabcan tahay xaaladda, oo ma inaan zaka kale mar kale bixiya zakaatulfitri ama sidaan ay igaga bixisaa? Asal ahaan qofka laazim ah inaad u sheegto waxaan ku siinayaa waa zako ama zakaatulfitri weeyaan, ilaa waxay gaarsiisan tahay dadkeena qaarkood ay dhahaan maba lagaa aqbalaayo ilaa inaad qofku ku dhahdo mooyaane zakaatulfitrigan hebel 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 anoo ah ayay iga socotaa, adigoo hebel hebel ayaan ku guddoonsiinaa, ma iga qiblootay ama ma iga qaadatay iyo wixii lamidka ah ayay qaarkooda dhahaan. Marka arrinta wax kama jiro, yacni zakada haddaad niyeysato qofkana aad hubto in uu yahay qofkii xaqa u lahaa ku bixaysay maskiinka ahaa, wabillahi tawfiiq, waa intaasi. Haddii dabcan aad is leedahay shaki uu kaaga jiro oo aad leedahay macnaha qofkan amausan ahayn maskiin iyo wixii la midka ah, marka ama uunan u qalmin, ayaad weydiin kartaa markaasi bahashan waa zakee, ma qaadanaysaa? Waana marka keliya oo aad weydiinayso. Ama zake haddaad bixinayso, zakaatulfitri ha ahaato, zakaatulmaal ha ahaato, waajib ma ahan, laazim ma ahan inaad qofku ku dhahdo amaad u sheegto waa zako, haba yaraatee wax laazima ma ahan biidni illahi tacala. Taa Nada Maxamedna waxay leedahay: zakaatulfitriga qofka 1 kiilo miyaa mise waa 2 kiilo? Macnaha maxay tahay? Zakaatulfitriga waxa weeyaan 2 kiilo iyo bar ilaa iyo 3 kiilo inta udhexaysa. Marka 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo 600 oo gram intaba waa la dhahaa. Siday ahaataba haddaad 2 kiilo iyo bar bixisana way kugu filan tahay, haddii aad 3 kiilo ka dhigtana waa sidaasoo kale, waa okay biidn illahi tacala, un adiga ajar ka helaaya. Marka qofkii waxaa laga doonaya 2 kiilo iyo bar iyo 3 kiilo inta udhexaysa oo bariis ah ama bur ah ama wixii markaa la cuni karo ayaa laga doonaya. Qiimo ahaanna waxay noqonaysaa intaasi lacag u dhiganta. Intaas ayaan su-aalihii kusoo koobaya videogan. Insha Allahu tacala Dulmidiid clipsan oga soo hadli doonaa soo faahfaahsan. Laakiin maxaad ka dhahdeen Puntland wasiirkeeda duulista iyo hawada oo aaday kadibna la kulmay adiga wasiiru dowlaha Etoobiya ama adiga diyaaradda Etoobiya ragga markaa u xilsaaran, ayagoo heshiisye iyo almuhim la sheegaya inuu la galaayo? Bal arrintaas ay u aragtaan? Meeshaasaan maraynaa, bal sidee kula tahay? Ra'yigaad nala wadaag. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale. Guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.